Tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee xaafadaha degmada Gurceel wareegiisa koowaad oo ay si wada jir ah u taabagelinayaan maamulka degmada Gurceel iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Diyaarinta su-aalaha ay xaafadaha ku tartamayaan ay leedahay jaamacadda Plasma farceeda gobolka Galgaduud, islamarkaana baahintiisa ay leedahay warbaahinta Galgaduud, ayaa caawa waxa uu galay habeenkii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, waana wareegii koowaad ee soo arkaya xaafadaha degmada Gurceel. Caawa waxaa ku tartamay tartanka wareegiisa koowaad labada xaafadood ee kale ah Howlwadaag iyo sidoo kale Wadajir oo ka wada tirsan dhammaantood magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Labadan xaafadood ayaa muddadii uu tartanku socday waxa ay soo bandhigeen tartan aada u cajiib ah. Ugu dambeysana gudoomiye ku-xigeenka guddiga tartanka xaafadaha degmada Gurceel, Cabdinaasir Xirsi Maxamed, ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada.
Halkan caawa waxaa ku tartamay labada xaafadood ee kale ah xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda kale ee Wadajir. Su-aaluhu waxa ay ku bilowdeen xaafadda Howlwadaag. Waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. 12-kii su-aaloodba waa ay ka jawaabeen, wax ka faa'iidaysi ahna ma aysan helin. Halkaas waxa ay ku heleen 12 dhibcood. Dhanka kale Wadajir iyana waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. 12-kii su-aaloodna waa ay wada garteen, wax ka faa'iidaysi ahna ma aysan helin. Halkaasna waxa ay ku heleen 12 buundo. Tartankii caawa waxa uu kusoo dhammaaday bareejo. Waaxda xaafadda Howlwadaag waxa ay meeshaas ka heshay hal dhibic. Dhanka kale Wadajir iyana waxa ay ka heleen hal dhibic. Haddii Ilaahay idmo, habeen dambe waxaa noo ballansan labada xaafadood ee kale ah xaafadda Dalsan iyo xaafadda kale ee Tawakal. Waxaan rajeyneynaa inay isi soo diyaariyaan, tartan qurux badan ay soo bandhigaan.